Waxa weeye tanad ka sheekeynaysa sida guddoomiyaha iyo waar waxaan waa waxii mataqaanaa beesha Subeer oo weligeedba ay maamulan jirtay. Hungurayn lasoo hungureeyey xilkeedaasi wuxuu ka dhigan yahay waa dhiigbax wey. Soo garan, waa naf iyo maal. Marka haddii uu qofka biniaadamkii deegaankaaga dad intuu kugu deegaameeyo, deedna uu powerkana uu yidhaho kula qaybsanaya adiga, waa darajadii u dambeysay Subeer Awal istaago wey. Annaga markaa koox fadhiisatay meel dheri dushii oo lacagta cashuurta Subeer Awal iyagaba qaybtooda soo cunaysa, waxba ka bedeli mayso ajendaha guud ee Subeer Awal ay leeyihiin. Waa ka
Eeg, waan kuu raacsanay. Eeg, waxaasoo dhan waan kuu raacsanay, laakiin Axmedow, dhinac baa si wax loo eegaa, sibaa horta wax loo eegaa. Eeg, weligaa lahaa inuu tan waa iska wada raacsannahay oo inaynu meeshan dee inaynu kasoo horjeedno meesha waa lawadogi meeshana inaynu masixi wago. Iminka meeshan lagu dhaho Xamar waxaan kuu shaqeeyaa ma Somaliland ba inoo matali jira innaga inoo matali jirde. Nin shaqa tegay baynu naqaanaa, nin dawo shaqa tegay baynu naqaanaa, nin u shaqa tagay baynu naqaanaa, maxay day Muqdisho u shaqa tagay baynu, nin Kenya u shaqa tagay, nin Yurub u shaqa tagay. De waa nin, waa qof caynkaasoo kale banu nimankan u naqaanaa. Iminka dee meeshan isku sharaxaya ee aad arkayso dowladdii Habar Jecel, dowladdii ka horeysay ina bixin ka horeysay ayaa nimankan waa iska dee dacwo waad garanaysaa oo niyo dacwo filinkeeda waad garanaysaa mugti, laakiin dee simcard bay leeyihiin oo simcardka kaa kula saaxiibka ahee ayaa markaad aad u sheekaystaan ay wax walba kuu sheegaya ood ku garsaa markaasay dhabaalka ruxdo. Markaa dowladdii Siiraaye waxa ahayd islaanta shaaha shubaysa madaxtooyada, shaaha ku shubaysa inay Habar Jecel noqoto. Hadda waan ku sheegnayso waa kuwa shaaha shubaysa madaxtooyadu waa noqoto Habar Jecel, waa noqoto. Wasiir kasta oo la doorto waxa ku hooseyn jiray nin Habar Jeclaa, ama agaasima ha ahaado ama CD ha ahaado, basaas buu ahaa, sbiyon buu ahaa. Wixii waxaana dee Xirsi baa meeshii ku jiray moogtay oo ina Xaashiga baa meeshii ku jiray, iminkana Xirsi baa meeshii fadhiya. Tabnigii dowladdii Siiraaye ayuu horta waxaan ku wadaa. Waxaan iminka arkaysa wada hangaraaraca noqday iminka dee laangaro way dhaaftay, waxaanu laangaro way dhaafto. Markii waxba la qaatay, markuu labalabada ka dhigaya baa la qaatay. Iminka waxaanu dee hangaraarac weeye, waa hangaraarac weeye, waa wada hangaraarac. Wasiir ku-xigeen, wasiir, agaasime, agaasime ku-xigeen. Waxaanu xaggee baasee la geynaya? Baas ma wax baa dowladda? Waxaan bal sawirkeedu uma cabiro, sawirkeedu eeg. Waxaanu dowlad iyo dowlad toona uma dhuwa. Gaashaama kii ka imaam ayaa madaxtooyada marka u dhow waa tabtii hudhalkii Siraayo kale noqotay meeshan aad arkayso dhigo berigii nimanka 17kii waxa meeshaas sariir laga soo guray. Arbeekaad moodaysa, arbeeko in la seexdo lacag laga bixiyaad moodi jira. Iminka kii Gaashaama ka yimi iyo kii saliidda ku qalayay xoolaha, wixii oo dhan baa iminka meesha wada joogo oo suudhada xidhay oo nin walba ku leeyahay waa anigii maalin magaranaysa xabad ku riday, waa anigii maalin kuu hadlay, waa anigii waa ma taasaa dowlad magaranaysa? Marka horta waa taas, waa noota wax iska dhammaad, wax weyn wax dowlad ma haysano mugti. Laakiin meeshan baan Berberaan kuu sheegaya, inaadeerow, Berbera baan kuu sheegayaaye, Ciise Muuse ka u dambeeya ee ku dhintuu noqonaya. Dekedan inay cid kala soo gasho waa habeen xalay tegey. Ilaahow muhiim kala magacaabo, haddadaa buu magacaabo jabkooda iyo hoogooda iyo Somalilaanta weeye. Talabaad baan kuu sheegaya adeero, waxaan lagu casuumiya lagu sila waxa weeye Habar Jeclo tagas baa kaa soo gala imika. Waa habeen xalay tegidii, way goosatay Habar Jeclo, SSB baa la baxday niyow. Nimankii Habar Yus waa tan Ceergaabo lagu haysto Yusra, waxbaa kaa soo galaya. Waa habeen xalay tegey baan kuuri. Reerkan hem iyo dig loo leeyahay ee gacanta lahoos dhiganayaa ee bixiya lagu leeyahay, cashuurta bixiya lagu leeyahay, waa reerka Subeer Awalon. Intaa qofku biniaadamku waanu fahmaa. Waxaan waxa lagugu casuumaya aad arkaysa, ama agaasima ha ahaato ama ciidanka booliiska ha ahaato ama waxaan kala ha ahaato, waa cankan. Intaana wuxuu isleeyahay wasiirka daakhiliga ee Cabdalla Sandheere iyo ninkaa imka la doortay, intaa wuxuu isleeyahay nimankaa Habar Awalon garaysa hakaa dembisaan, laakiin ma dembabsi karayaan dee, ma dembabsi karayaanoo adeer waxa weeye ficilkii.
Nidaamka balance-ka wayna ka sheekeyna. Horta dowladdu waa iskorsaar weeye, dowladdu maaha.
Waxaan la yaabay waa inaad in yar aan ku darsada. Waxaan la yaabay mataqaanaa, wasiirkii arrimaha gudahana ha laga dhigo Ciise Muuse, taliyihii booliskana Ciise Muuse ha laga dhigo. Dalka dhan ma Ciise Muuse ilaalinaya? Maxaa xitaa xilkii Subeer Awal maxaa loogu qaymin waayey oo looga dhigi waayey? Haddii wasiirka arrimaha gudaha la siiyey Ciise Muuse, maxaa Sacad Muuse wasiirka taliyaha booliska xitaa haddii la bixinayo loo siin waayo? Taa laftigeedu furfur reerka amiyaan ahayn inuu rabo reerka inuu kala furfuro Subeer Awal.
Maya, ma kala furfuraayo ee yani wax maya haya eeg ma kala furfuraayo waxaad fahantaa.
Taa laftigeedu miyaanay sidaa ahayn ujeed miyaanay adigu fikirkaaga hayla hadlin, laakiin ninka kaa soo horjeeda fikirkiisa eeg.
Horta mee waxaad fahantaa, eeg hadda waxaad fahantaa nimankan imika inay waxaan laga qaado taxkan laga qaadaa la doonayaa nimankan inaan la kicin baa la doonaya eeg imika
Maya, waa la isku jiro. Waxa weeye Sacad Muuse hadday kacaan oo Hargeysa ka kacaan, cidda lagu karbaashay inay Ciise Muuse noqoto. Waar Ciise Muuse ka leexda nimanka awriya hoy.
dee yaa oo yaa bal waa kaase imika Cabdalla Sande bal waa kaase horta inadeero horta isfahanno horta inadeero isfahanno horta inadeero isfahanno horta inadeero isfahanno.
Wallaahi bilaahi talay ka la magacaabay booliska la magacaabay iyo Cabdalla Sandheere labadaba gurigooda ugu daadanaynaa haddii qof Sacad Muuse ay saa u eegaan oo Subeer Awala.
Eeg hadda Cabdalla Sandheere, Cabdalla Sandheere awooduu ku hor istaagiyo Habar Awal ma yeelanayo.
Waa isku dir, waa falin, waa faji inaadeer, wallaahi bilaahi talaahi.
Inankan imika loo doortay Hebel Dheere awooduu ku hor istaaga ma yeelanayo. Adeer, meeshan ficil baa hoosahadee baa jira. Sidii loola hadlayay baa loola hadlayaa, sidii adigu aad ula hadlayeen ay kooda madaxda ula hadlayeen. War wallaahi Hargeysa bartankeeda iyagoo fadhiyo kuwii aad arkaysay ku jiray ciidamadee ree Caynaasho ahaa ee ku jira ciidamada ayaa Hargeysa bartankeeda kay lahaayeen waa suldaankiisu ag fadhiyo ee Xirsi Cismaanka ag fadhiyo ayuu telefoonka intuu soo qabto ayuu la soo hadlay dhumaanta, markaasuu saa ugu dirayay saadka ugu dirayay lacagta. Magaraysa maxaa uu ka faa'iidaya? Bal wuxuu ugu dirayay soo xin iyo ximaartinimo may ahayn subar wala. Adeeru ficilkii adiga kuu jirun baa kana ku jiraya. Ka yeeli maysid inaan kana Cabdalla Sandheere aniga iyo abtigaa yeeli ka yeeli maayo, kan kale ka yeeli maayo, haddee kada imika la doortay ka yeeli maayo, waanad ka yeeli adaaban ka yeelayn, cid kalaaban ka yeelayn. Ficilku waa inuu kugu jiraa, ficilkii iyaga ku jiray adna waa inuu kugu jiraa. Oo eeg 9 bilood buu inankayna ku dhashay, inan ka yara aad arkaysay bacbaclaynaya 9 bilood buu ku dhashay ee dastuurka loo jebiyey baf laga siiyey 9 bilood buu ku dhashay. Waana taagantaa.
Gumaaxii aan aqaanin maanu hayn horta, bal gumaax soo qabta, gumaaxaa soo qabo.
Maxoogay.
Gumaaxii aan aqaanin may mise waa magac uu soo qaatay talow ninka odaygaa miyaanu ahayn?
Talabaad imika talabaad baan kuu talabaad baan kuu sheegayaa, Aadan Ciise reerka la yidhaa ma aqbalayaan cid kale in loo magacaabo? Wallaahi in iyo bilaahi itallaahi inaan gaari marin waddada gaari nuu marin baan kuu sheegaya. Haye, inaan ka yaree nagnag tahaye ilma Xuseen Cumar ku joogaya ilma adeerkihiina amgaasimaha laga dhigay iminka maxay daye hamaa shidaalka ee iska bilaa macnaha ee Hargeysa bartike.
War kaasma Kaasmar Maxamuud baa horta.
Waar maya, wuxuu in ilma Xuseen Cumar ku joog bay ayay ilmaadeen.
Axmedow, ninkaa gumaax lehaa soo qabo, gumaax baa ugu qorane oo nin Ciise Muuse ahay, bal soo qabo.
Wax kale looma War wax kaloo looma araaranayo waxa maareeyaha dikadun baa la doonaya meeshana laga qaado
Dee falogareed
Dee haya maareeyaa dekada inaadan maareeyaa dekada reer baan ku sawiran baan kuuri ee kataab baan ku soo
Ciise.
Maariyaa dekada in laga
Inaad
siinaaya eeg
qaado ma odhanaya maariyaa dekada wallaahi bay ka
adiga caqli baa leedahay waryaa
ina Cigaalo haysta
tahay inaanu samayn
waryaa
ina Cigaalo madaxweynaha.
karin cid rabo inaanu lanaga qaadi karin.
inaad Waryaa dhegeysta dhegeysta Ciise Muuse war Ciise Muuse Ciise Muuse inaad dhegeysta, Ciise Muuse inaad dhegeysta, caqli baa leedihiin.
Misaale ma nin baa dhulkiisa laga qaada ma waalanta xaguu ku shaqaynaya ninkaa la keenaya?
Intaasoo xililo imika waxaa laydin siiyey wax kale maaha, waxaa laydin siiyey kii gudaha, booliskii baa laydin siiyey, raamihii baa laydin siiyey, maxaa laydin siinaya? Sababtu waxa weeye
Dee weydii horta ayaan kuu sheeg horta inaadan mid baan inaadan mid
Waar boolisku baa ku cusub dee laba wasiir
karaniyo
baan horta mid baan inaadan kuu sheeg horta dhegeyst bal horta aan isfahanno midaan isfahanno
xilalkan aynu wadaagno
Ow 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 ow.
horta midaan isfahanno aan kuu sheegaya.
Mar waynu wadaagayna.
Waaruudhaan hala isdhegeysto dee, hala isdhegeysto, hala isdhegeysto, yaa la qaylin dee, nidaamka ilaaliya ilaacadda nidaamkeeda.
Ciise Muuse sharcigiisa horta Ciise Muuse sharcigiisa eeg Ciise Muuse sharcigiisa oog waa bahada dhaga amus dhag raaga amus Ciise Muuse inaad ray
Nidaamka ilaacadda ilaaliya oo eeg, qofku markuu hadlo ii kale, markuu qof hadlo qofka kale ha dhegeysto, hala isdhegeysto, haddii kale meesha waxay naga noqonaysaa dee buuq inaadeer.
May horta sharciga Ciise Muuse ugu yar sheekeynaya ninka iyo dhaysani. Eeg sharciga Ciise Muuse waxa weeye adeerow ma taqaano dowlad sharciga Ciise Muuse dowladdu ma yaqaan ma yaqoon. Ina Cigaal markuu haystay ina Cigaal ma ina Cigaalba cid ayaa Ciise Muuse ka mid ka cawad qof ka cawad sanad garanaysa lagama qaadi cidna lagama bedelin. Siiraayaa yimi.
Ciise Muuse mucaarad baa berigaas. Soo maaha.
Miyuu ka qaaday?
Soo ki dhag daba socday gebigiisa.
Waa maya. Haddaba in adeer waxaan kuu sheegayaa reerkan Ciise Muuse sharcigiisa iyo lowgiisa gaar ahaaneed baa wuxuu yahay anna kan baad leedahay waa wasiirkayaga saddexaad wey, wasiirkayaga saddexaad meeshan wey. Anagu wasiir saddexaad ma qaadano, labaanu qaadanaa, mid baanu qaadanaa marka.
Baloni eegi waaye ilmaad heraya anugu nin abara wala baan ahay, laakiin waxbaan arkayaa waxna urayaan nimankii aad meesha inuu ku jiray ma kala hadasheen meesha laba tabataan ma tidhaahdeen yaa bal arrinkaa eega yaa.
Dhagaxow sunna bar walba wareer nimankan horta Ciise Muuse waa niman Allah aragta wey, way kaa baraarugsan yihiin. Waa kow, khataro badan baa jira.
Waxay arkaan waxyaaba badan oo doqonnimo ah oo deegaanka ka socda bay arkaan. Kow, waxay arkaan dad la deegaameynayo, ummad dalkooda ka soo qaxday oo doonaysa inay gobolkooda degto. Maxaan ku rahdaa, power la doonaya haddana in lagu soo docodoceeyo. Howluhu way fara badan yihiin. Marka guud ahaan horta Subeer Awal reerka la yidhahdaa arrintan yar iyo weynba uu ka war helay. Haddaba waxaa kuu soo haray haddaad bari iyo galbeed bay noo kala qaybisaan idinku. Qolada galbeedku annagu waxaan ku baraarugsanay baan kula saxeexa faraha badan leh ee wasiirba wasiir la hoos dhigay ee ninba nin laga hoos magacaabay inaanu noqon doonin wax shaqeeya. Markaa deetana faruhu isgaari doonaan, deedna wejiga la iska xagan doono maalmo yar gudahood. Marka waqtiga imika soo socda ayaa sheegi doona meesha wasiirka imika Sandheere saddex nin baa ka garab magacaaban, wasiir maaha. Kamaaliyad waa sidoo kale. Nimankan aad arkaysaan waa niman la maalay. Taliyahan booliska kuu soo hadhay, taliyahan booliska waa iska waraabowtaag. Islaamaha waa ornay dadka masaajidada kabaha ka xaday ha soo xidho, Garxajis bay noqon doonaan dhammaantood. Waxba inaga inagama gelin, laakiin arrinka inoo yaalla waxa weeye waa arrimaheena iyo hawlaheena iyo mataqaanaa ciidamadeena madaniga istaraatiijiyad bay leeyihiin, duleedka dalkay degan yihiin, meel walba way degan yihiin. Wax alla wax faragelin uu ku samayn karo uu ku fashilmayaa ninkaasi, arrin khasaare weyn baa ka gaadhaya. Laakiinse kolle waa nin fariid oo Ciise Muuse hoos ka sii wuu iska yaqaanaaye, waxba wacdi badan ma baahnaan malaynaya.
Axmedow, waxaa jiray Axmedow, meesha Jabuuti markuu xisgaab tegey ayaa wuxuu soo qoray, waxa kii odaygii yaraa ee Jabuuti joogaa wuxuu soo qoray, buu yidhi nimankaa meesha Ciise Muuse ee meesha waa in magaranaysa maareeyaha waa in lagu bedelaa.
Laakiin
Waraaqdii meesha lagu soo qoray anigu arkay oo dee waan meesha way wada hayaan, reer Berbera dhan way wada hayaan, magaranaysa. Marka anna waan u wada diray wallahi, intaan hayana kale waan u diray. Marka ay kaartaas horta meesha xaggaasi ka yar socotay, laakiin inaadan waxa weeye war waxaan baas ee meesha haddaba soo maraya shilinku halkan buu maraa baan ku dhahay.
Inoo sheergareeya, inoo garaaca shaashadda, inoo sheergareeya.
Waxaan ku war bal cabire baan ku uri halkaas Habar Yoonis oo la yidhaaho waxay leeyihiin meesha gobolka Saaxil ay leeyihiin oo waddadaasay toobinkaasay aysaa ugu taxayn shilin meesha soo mareen gumaysi baaba lagu noolaan lahaaba ee Somaliland.
Cabdallo, inagu ma waxaynu ka soo horjeednaa dad la magacaabay?
Maya, marka anigu waxaan ka wada aan ka wada
Maya, nin waloo inaga mid a oo shaqaysanaya oo dowladda ka qaybgelaya open bay u tahay, waanay u furan tahay. Wax alaaliyo Laakiin wax wax
Adeer, waxa weeye Cabdalle horta runbu ninkaas runbu ka hadlay. Ninka Ciise Muuse waxa la isku haysto waxa weeye aan ka hadlayn hadda waxa weeye dekedan Berbera iyo maareeyaheeda.
ka mid a
Horta in adeer anigu ma sidaan wadkayga hubaan u hubaa nin aan Aadan Ciise ahayn inaanu ninkaasi soo magacaabayn. Sababtoon kuwa ku sababaynaya, waxaan kugu sababaynayaa dekedan Berbera dhaqaalaheedu siduu wuxuu soo maraa dhulkan deganii buu soo maraa, waddadaasuu soo maraa, halkaasuu maraa, siduu socday madaxtooyada tagaa.
waa run.
Kow, in haddii xil lagu bedelanayo dekedan Berbera oo la odhanayo Ciise Muuse xil hayo lagu bedelanayo, annagoo xukunkii ugu sarreeyey ee Somaliland haysano, madaxweyne Xaaji Cibraan haysana baa laynaga bedeli waayey. Hadda ma garatay? Riyaalaa bedeli waayey, Siinayaa bedeli waayey, waxa bedeli waayey bahalkii muxuu ahaayey, Muusa bedeli waayey. Beri baa Cabdiraxmaan isku yara dayey inuu Berbera uun wax laga yara sameeyo. Wixii ku dhacay adigaadkii dowladdiisi baa xitaa ku duntay. Runtaan kuu sheege, waxaa la rabaa runta dadku isu shigo. Cabdiraxmaan Berbere inuu khalkhaliyaabuu rabay, dowladdiisi baa ku duntay oo ka tagtay.
Markaa dhegaweynaha berigaa haysta mogta dhegaweynaha haystay.
Ii kaadidee. Markaa Cabdiraxmaan kan kale haddii uu rabo tii inuu sameeyo, horta waa tay ku dumayso oo shilin dambo ka imanaya mama jirin. Wallaahi baan ku dhaartee, yoomka ugu horreeya ka soo baxaan Dacarbudhuq ku kala qaybsanaynaa. Soomaad garan?
Dable.
Yoomka ugu horreeya ka soo baxa ayaa Dacarbudhuq ku kala qaybsanaynaa, xuf waa lagu kala tegayaa. Soomaad garan? Wax allaale wax kala soconaya ma jiro.
War wallahi
Dawa sheekhna dhagax baan kusoo rogaynaa, kakoda yarana dhagax baan ku rogaynaa, daanyeerkaygana buurahaasaan kusoo daadina kusoo dareeraynaa. Soomaad garan? Markaa maba samayn karaba ninkani arrinkaa, ma samayn karaba. Ninkan wuu bedeli karaa, nin siyaasadiisa iyo bolisigiisa ku shaqaynaya wuu keeni karaa, laakiin inuu Ciise Muuse ka bedelo meeshan waa habeenkii xalay tegey.
War habarka soo gaabay
Wax soconaya maaha, wana waxna dhici kara maaha. Hadday dhacdana waxaa dhici doona dhulgariir la socda. Intaa horta ogaada ilmaadarayaa iyo aan shakiidi ka gelin tolkiin halkaa idinka xigay Ciise Muuse, Sacad Muuse, iyo shakiidi ka gelin Berbera.
Waayahay, waayo iminka
Horaa Cali Jaamac Haabiil uga hadlay inaadeer, wuxuu yidhi marsadaa Berbera maalinta malagu soo jeexay mudantii subeer buu ku dhacay malabka doocan gaalka Moska joogay. Haddaad mililig loo yeedho minjamin rog rooni badda ahay muqursiyo baddaa madow. Haddii nin ragay mara ka soo qaado, mara micnaheed ma fahmaysa? Haddii nin kale cashuuro oo lacag ka qaado oo reer Sheekh Saxaaq baad sheegtay, xitaa hadduu doono Ingiriis ahaadee, Ingiriis baa cashuuri jiray, Cali Jaamac baa joogay oo cashuuri jiray. Hadduu mara ka soo qaado tagsiimada iyo muran gashiyo manidii haabil adeer Berbera waxaa taariikhda ragga intay waranka halkaa ka mudaan 6 bilood ka maqnaan jiray ee aan la fujin jirin baa jooga, awlaadoodii baa jooga.
siimada iyo maradii haabe.
Warankii shiradheer halka inta laga mudaaban cidi taaban jirin, masaa 6 bilood.